Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta, waa inkii soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Marka koowaad, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leeyahay. Runtii wadnihii xanuunayey, runtii xanuunka waa iga degay hadda, alxamdulilah, xanuunka waa iga degay. Marka runtii weli mashiinta waa igu rakiban tahay. Hadda aan exerciseka suubinayo oon socdo, mashiinta waa taa. Marka saacadda xataa way qoraysaa. Koley taarikh 23 baan celinayaa, 7 days ha kugu xirnaataa liigu dhahay, sababtoo wadnaha rhythmkiisa aad u hooseeya, waana xanuunayay. Laakiin hadda runtii ducadiina faraha badnayd meel kasta iga soo gaartay, Alle subxaana wa tacala waa ii aqbalay, sababtoo xanuunku waa iga degay. Marka waad garanaysaan, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Adducaau mukhu lcibaada." Ducadu waxaa weeye waa lafdhabarka cibaadada weyn. Marka ducadiina faraha badneed waa inkaga mahad celinayaa, khaasatan qaraabadayda oo aad iyo aad iigu soo duceysay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka walaalaha sharafta, maanta waa nin qaybsana xadiidkan, xadiidkan oo ku saabsan dadka reer baadiyaha ah. Dadka reer baadiyaha ah, weliba dadka ariga raaca, waa dadka nooga caafimaad fiican, waa dadka sunnada nooga dhow, waa dadka runtii mataqaanaa dhibka u gegsi badan, waa dad shaqadooda aan shaqo easy ahayn. Waxaa ka sii daran sunnada Nabi sal Allahu alayhi wasalam ay hayaan dadkaasi. Marka hadday u niyoodaan niyadu oo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa oo ay la imaadaan ayagoo arigoo raacaya, inay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam kaga dayanayaan, hadday la imaadaan, dadkaasi waa cibaaday u noqonaysa arigaas ay raacayaan. Waxaad ogaataa, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa bacatha Allaahu nabiyan ilaa raca alghanama." Faqaala asxaabuhu: "Wa anta?" Qaala: "Nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Lmakka." Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, nabi Ilaahay ma soo saarin ilaa ari buu raacay. Dhammaantood ari bay raaceen. Ariga runtii waa dhib badan yahay, celintiisa iyo xarayntiisa iyo mataqaanaa ilaalintiisa iyo isku celintiisa iyo dhurwaaga ka ilaalintiisa iyo waraabintiisa iyo ariga waa dhib badan weye. Saas awgeeda nabiyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sunno ugu dhigay in ariga raacaan, si marka training usoo qaataan oo runtii experience ayagoo lahay magaalada loogu dhiibo waxyiga oo mataqaana Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa loogu soo dejiyo. Markaan waa loo diyaarinayay. Taas iyada ah waxaad ka garanaysaa dad badan oo dibadda u soo guuraa jira oo dibadda soo aaday. Qof kastaba qofka suu baadiye ugu dhowaa, dadkii baadiyaha ka imaaday markay dibadda imaadeen, qurbaha imaadeen, runtii gegsi waa u gegsi badan yihiin xagga stresska. Ilaan dibadda stress fara badan yeela, dhibaato fara badan yeela, dhaqanaan kaadahena yeela, carruurtii baa iska dhib badan. Marka wax badan baa dibadda yeela ood idinka ogeyn, dadka Afrika jooga. Markaan dadka baadiyaha ka imaaday waxaas waa u gegsadeen, sababtoo eh waxay ka imaadeen nolol aad u adag oo runtii ari raacitaan ah. Marka walaalaha sharafta leh, qof kasta waxaan kula talinaya, dadka dibadda jooga khaasatan, markaad Afrika tagtid, xoolaha soo raac, weliba ariga soo raac. Socodka faraha badan waxaa kaaga sii daran. Hadda ani meeshaan dhakhtarku wuxuu yidhi waa inaad lugaysid. Lug maalin kasta waa lugaynayaa. Markaan lugtaas waxaan ka faa'iiday, yacni waxaan ka faa'iiday caafimaad badan ayaan ka faa'iiday runtii. Runtii cudur mar horaan mar hore ay fiicnayd inaan is ilaaliyo, oo mar hore markaan bariiska iyo baastada, hilibka iyo cusbada iyo saliidda iyo sokorta aan daldalayey ee igu fiicneed mar hore horta inaan ilaaliyo. Laakiin qof kasta markuu dhabta arko ayuu baraarugayaa, moogta. Marka saas awgeed socodka faraha badan waa muhiim. Arigana waa taqaanaan, waa socod badan yahay, maanta dhammaala saas uu qararaflaynaya. Markaan dadka baadiyaha jooga waxaan leeyahay congratulation oo ariga raacaya. Shaqo badan baad haysaan, shaqadaas Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam ugu dayda, ajir baad ka helaysaan. Marka insha Allahu taala intaas markaan ka gudbo, waxaan la dardaarmayaa oo dardaarankayda mar kasta ah, walaalkay, walaashay qurbaha ku nool: inna linafsika calayka xaqa. Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqaada sii. War xaqeeda naftaada sii. 24 hours waa shaqaysaa, truckaad saaran tahay, taxi baad saaran tahay, basaad saaran tahay, security waa fadhidaa maanta dhan, cunto waxaad magaaladaad ka cunayso junk food. Markaan waxaasoo lacagka kugu soo xaroonina, walaalkay, walaashii, waa is ognahay, Afrikay u socotaa, Afrikay u socotaa. Adiga laftaada ma ilaalinaysid, caruurtaadina ma ilaalinaysid. Caruurteenni adaan ku dhihiyaa dhammaanteen waay dadka qurbaha jooga, in yaroos Ilaahay u naxariista mooye. Yacni adigana isma ilaalinaysid oo 7 days a week aad ordaysaa, caruurtaadina waa ka dhuunqabatay, xoolihii halkaasaad u xawilaysaa.
Markaan dad yar oo aqli badan oo dee carruurtooda u kaxay dalkii baa jira, laakiin badanaa waxa bisoo naga soo gaaray guryahaas iyo beerahaas iyo hantidaas iyo lacagtaas iyo businesskaas naga soo gaara waxaa weeye waa sumcad bis. Yani waa ku faanayaa, waxaan leeyahay intaasoo guryahan dhistay, intaasoo beeraan leeyahay, intaasoo becsharaan leeyahay. Marka arrintaas iyada waan kaga digaya, walaalaha sharafta leh. Carruurtaadan ka fikir, adiina iska fikir. Biyo badan cab, biyaha waa caafimaad weeye. Lugta faraha badan oo lugta badso, lugtana badso. Haye, cunto caafimaad leh cun. War walaalkay truckga wada ama haddii kale taxiga wada, war iska ilaali junk food, junk food iska ilaali. Anigaa waxaas iska sahlan jiro oo dhihi jira, walaastu ima haya cunto aan karinaya, iga daa, ilaan carruurta Afrika iga jiraan moogta, cunto ma karin karaan leeyahay. Markaasaan daldalayaa junk food, waad arkaysaa maanta. Marka walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaana wa taala idin xifdiyo, caafimaadka Allah idiin ziyaadiyo. Marka kulley mashiintana waa taas hadda igu xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala tartudiri aan u celinayaa. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan idiin dhaafayaa cibaadada Ilaahay, cimri dheer, cibaado suuban Allah idin siiyo. Fadlan naftaada ka fikir, nafta walaalahana ka fikir, qaraabadana ka fikir. Laakiin marka ugu horreyso, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka koowaad naftaadaas Ilaahay ka bilaabay, marka labaadna ahalkaadaas ka bilaabay. Hadda number one waxaan ka dhigin ahalkii. Aniga aan iga bilaabo dhammaan ahalkii number one aan ka dhigno, laakiin nafti waa la hilmaamay. Marka walaala is ilaaliya, Ilaahay subxana wa taala idin ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.